Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan idin wadaa shaahi cadani. Waa shaahi caan lagu karkarinayo insha Allah. Shaahi cadaniya kulley inta looga yaqaanaa, ama shaahi caano oo lagu karkariyey, yacni cadees ma cadees waxa waaye markaa shaahiga caanaha korka ugu darsanaysid uu shaahiga karsan yahay, laakiin kan waa lagu dhex karinayaa. Marka kolley carabtan waxay u yaqaaniin shaahi cadani. Marka shaahi cadanigaasaan karinaynaa. Biyaheen intaan kusoo diyaarsanay intii aan u baahnay oo biyo ah waa 3 koob oo biyo ah, koobkaasoo saddex ah insha Allah. Inta waxaa iigu jiro heel iyo dhagayare aan u baahanahay. Waxaan u baahanahay oo kaleento caleentaas oo laba xaba ah aan u baahanahay insha Allah. Sokor intaasaan u baahanahay, ama waaba iska yareynaa xataa, maxaa yeelay caanahan way mac yihiin. Haddii sokorta laga badiyo macaanka kasii badanayo. Caanahana ku kari rabaa. Marka qofkii rabane caanaha oo shaahiga lagu cadeysto waaye. Marka caanahana ku karinaya insha Allah. Hadda inta waxaan ku shubayaa sokortii inta u baahanahay. Inuu macaanka iga batana waa ka cabsanaya, wax yaraan iska reebay. Heelkaan tumayaa iyo dhagayaraha waa ku darayaa, dabkaan isla saaraa insha Allah. Markuu soo karkaran caanahana ku shubi doonaa. Weelkaana waxa waaye weelkii aan shaaha ku shuban lahay markaan soo diyaarsado insha Allah. Hadda heelkaan tumanayaa, ila socdo walaalayaal. Heelka waa tuntay, dabkaan isla saarayna hadda insha Allah. Shaayigii soo karkaray, sokortii way karkartay. Marka hadda waxaan ku daraynaa caanihii insha Allah. Caaniyaan furayaa, caaniyaan soo furay waa ku darayaa insha Allah. Intii ugu filan ayaan uga darsanayaa, intaas ayaa ugu filan. Marka mar labaadaan u sugaya intuu iga soo karkaraayo. Caleenta waa taasaa, warqadaan ka goynaya, waa ku dhex ridaya. Waxaa la rabaa inay ku dhinto. Qofkii, sorry, ilmaa iga soo dhex galay. Qofkii haysta caleenta budada, caleenta budada kusii fiican yahay. Markaa tana ku dhex ridanaya insha Allah. Kadibna waa ka miiri doonaa oo jalmada aan ku shubi doono, iyadaa shabaq wadato. Markaad ku dhex ridaya insha Allah, ha ku dhinto. Isku soo noqoynaa walaalayaal. Shaahiga maasha Allah waa kaas, waa soo karkaray, heerka aan kara buu ii gaaray. Haddana waa ka shubanayaa. Annaga Soomaali markaan joogno waxaa naqin jalmada shaah lagu kariyo, laakiin inta wixii laga soo gaara lagu kariyaa, ma fahanteen? Marka waad caleenta saasaa laga rabaa, caleenta inay ka dhadhantaa la rabaa, ma fahanteen? Oo caleenta ay ka dhex muuqato insha Allah. Hadda waa ka shubanaynaa. Inaa ka hesheelna waan rajaynayaa insha Allah. Fadlan haddaa igu cusubtahay subscribe ii saar, haddii videoga oo ku cajabiyeyna like dhac igu sii insha Allah. Haddana waan ka gedisanayaa walaalayaal, ila socda. Shayga waa soo dejisanay, weelkii aan ku shuban lahaynna waa kanaa. Marka geedkaasuu wataa, asaa heylka iyo wax dhan kaa reebayo, fahanteen? Waa lagu gadinayaa le insha Allah. Bismillaah. Inuu daatana ma la rabo. Bismillahi raxmaani raxiim. Heelka iyo waxa dhan kana kaa reebayo. Waa kaas meeshii aan ugu talagalo kusoo shubtay. Marka waxba caleen ah ama heel ah ama dhagayaro ah oo ila socda ma jiro. Marka inta lay ka shubanaysaa, qashin dhan kusoo raacaya insha Allah. Saas maana shaahi kala arag ah, waqtiyada qabowuhu fiican yahay in la sameysto insha Allah. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaa ka heshaan subscribe iyo saara iyo like iyo share iyo asxaabtiin u share gareeya fadlan hadduu idin cajabiyo, si uga faa'iidaystaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay, intaasuu ku egyahay. Intaana dhihin ka hor insha Allah, macaliish kana qofkii rabo inuu banaanka aado ayaa ku qaadanayo. Qofkii rabo inuu banaanka aado waqtiyada qaboobaha oo kale, haddaa rabtid saana inaa u karsatid, markuu qaboobo kuleelka ka baxo waxaa gashanaysaa talaajada gashanaysaa ama finjeerka waqtiga u baahatid oo kale. Dadka qaarkood oo shaqeeyo degdegay guriga uga baxaan, dadka qurbaha jooga siibo. Marka waa kululeysanaysaa, waa ku shubanaysaa sidii inaa hadda karisay oo kale waaye, fresh kugu soo baxaya insha Allah. Koobkan waa raqiis, lacag badan ma joogaan.
Marka waxaan rajeynayaa, walaalahayga, inaad ka hesheen. Si loo dabool jira si wuuba diidan yahay. Waa kaas, qofkii banaanka raba inuu u qaato kaas ku shubanaya. Walaalayaal, casharkeen maanta suu noogu egyahay. Waa inoo mar kale iyo cashar kaloo cusub, insha Allah. Macsalaam, walaalayaal.